Ka nimaadno, waxaynu u gudbi doonaa IP addresska oo aynu kaga hadli doono waxa la dhaho IP addresska waxa uu yahay, qeybaha uu qeybsamo IP addresska, MAC addresska iyo weliba private and public IP addressku waxay yihiin. Qeybta saddexaad ayaynu iyadana ku dul istaagi doonaa network security-ga, aynu kaga hadli doonaa firewall-ka iyo siyaabaha uu uga qeyb qaato security-ga network-ka, iyo weliba virtual private network-ka ama VPN-ka iyo siyaabaha uu la shaqeeyo network security-giisa. Sidoo kale waxaynu ka arki doonaa qeyb security zones aynu kaga hadli doono, iyo weliba qeybta ugu dambeysa oo aynu kusoo qaadan doono digital and physical protectionka loo baahan yahay in networkaaga aad ku secure garayso. Intaas markaynu ka nimaano, haddii Alla idmo, waxaynu isla arki doonaa waa maxay network. Networku waa group of connecting devices, waa group ashyaa ah oo laisku xirxiray, kuwaas oo devices laisku geegeeyey weeyaan, kuwaas oo loogu talagalay inay shaqo gaara ay qabtaan weeyaan. Sidoo kale network waxaynu dhihi karnaa waa interconnection of devices, waa deviceyo laga dhexaysiiyey xidhiidh hab physical ahaana looga dhexaysiiyey. Tusaale ahaan, waa iyadoo computer halkana iyo computer kale laisku xidhay, ama sida ugu fudud waa iyadoo laba computer iyo wixii lamida laisku xidhay oo xadhig looga dhexaysiiyey. Taas ayaa la dhahaa network. Sidoo kale haddii aynu isla aragno networking waa maxay, networkingku waa xidhiidhka ka connection deviceski, devicesyadii aynu isku xidhnay xidhiidhka ka dhexeeya ayaa waxaa la dhahaa networking, kuwaas oo wadaagaya resources amaba isku diraya data iyo wixii lamida. Taas ayaa la dhahaa networking. Haddaba xidhiidhkani waxa uu u dhacayaa waxaa la dhaho hab logical ayuu u dhacayaa, ee uma dhacayo hab physical ah. Intaas markaynu ka nimaano, example-kan yari waxa uu sheegayaa networkyadu ama networka gurigaaga ku xidhan iyo weliba networka ku xidhan officekaagu waxay la xidhiidhi karaan networkyada kale ee locationada kale ku sugan, amaba deviceyo kale ayay la xidhiidhi karaan. Haddaba si ay u helaan networkaas waxay u baahan yihiin inay aasaasaan wax la dhaho communication amaba ay xidhiidh ay sameeyaan. Xidhiidhkaasina wuxuu noqonayaa networkingka ayuu noqonayaa. Haddaba deviceskaasi waa inay haysataan waxa la dhaho unique IP address ama unique addresses waa inay leeyihiin. Sidoo kale ama waxa la dhaho identifier waa inay leeyihiin. Identifierka waxaa loo yaqaanaa waxa la dhaho IP addresska ayaa loo yaqaanaa, oo IP addresska waxbaa lagu aqoonsadaa. Waxaa lagu aqoonsadaa datadaasi halka ay ka timi iyo halka ay u socoto ayaa lagu aqoonsadaa. Oo IP addresska waxaa lagu aqoonsadaa computerkii waxaa soo diray ama xogtaas soo diray ayaa lagu aqoonsadaa. Haddii aynu intaa kasoo gudubno, waxa uu ku yidhi devicesku can communicate, waxay ku xidhiiri karaan, on two types of network, waxay ku xidhiiri karaan laba qaybood oo networka ka mid ah. Haddaba labadan qaybood ayaa waxa ugu weyn waxaa la dhaho LAN iyo weliba WAN. Labadan qaybood ayaynu iyagana isdul taagi doonaa. LANku waa maxay? LANku waxa weeyaan waa local area network weeyaan, kaasoo isku fidiya amaba waxa weeyaan waa network local weeyaan. Local markaynu leenahay waa network kooban weeyaan. Spans waxaa isku fidiyaa small area ama areayooyin yar oo aan badnayn ayuu ka shaqeeyaa oo uu isku fidiyaa. Sida dhismaha officekaaga networka ku xidhan ayaa waxaa la dhihi karaa waa LAN, ama networka iskuulka ku xidhan ama guriga ku xidhan ayaa waxaa la dhihi karaa waa LAN. Haddaba for example, marka aynu soo qaadano personal deviceska aynu isticmaalno, Sida mobilkeena amaba tabletkeena, marka aynu ku xidhno waxa la dhaho wifi-ga gurigeena, ayaa wuxuu sameynayaa form, uu sameynayaa LAN, ama networka uu sameynayo ayaa waxay tahay LAN. Marka LAN-ku waa network ku kooban kaas oo ka jira guryaheena amaba ka jira iskuulka amaba dhismooyinka aynu had iyo jeer aynu isticmaalno. Networka ka jira kaas ayaa la dhahaa LAN. Haddaba waxaa jira mid kale oo lagu magacaabo WAN, loo soo gaabiyey Wide Area Network. Isagu waxaa isku fidiyaa large geographical area, amaba dhul badan ayuu isku fidiyaa, sida inuu ka isku fidiyo magaalo dhan ama magaalo, state iyo country. Kaasina waa mid ka mid ah networkyada ugu ballaaran weeyaan. Haddaba tusaalahan baynu ku fahmi doonaa: marka uu shaqaalaha kambanigu uu la xidhiidho amaba uu xog u diro oo u share gareeyo resources, tusaale ahaan files iyo wixii lamida, marka uu u diro waxa la dhaho shaqaale kale oo jooga Ireland ama waddankaas Ireland la dhaho, shaqaale kale oo jooga marka uu u diro, ayaynu dhihi karnaa waxa uu adeegsaday WAN ayuu adeegsaday, ama networka sidaas u ballaadhan ee uu kaga dirayo, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale ayuu kaga diray shaqaalahani xogtaas uu ka diray isagoo jooga, waxaan u diray shaqaale kale oo jooga Ireland. Waxaan dhihi karnaa networka sidaas u ballaadhan ee uu adeegsaday waxaa la dhahaa WAN. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay waxa ay tahay WAN iyo weliba LAN. Waxaynu kale oo ka hadli doonaa waxa la dhaho network tools. Haddaba waxaa laga maarmaanaya inaad ogaatid common devices kaas oo loo baahan yahay marka aad sameyneysid network inaad ogaatid, amaba common devices kuwaas oo sameeya network. Haddaba deviceka koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa hub. Hubku waa maxay? Waa mid ka mid a deviceyada uu network uu adeegsado. Waxa weeyaan waa network device weeyaan kaas oo broadcast ku sameeya informationka. Marka waa mid ka mid ah network deviceska sameeya broadcast information. Xogtii ayuu broadcast ku sameeyaa ama uu baahiyaa oo uu baahiyaa deviceyadii kale ee networka kula jiray. Marka kaas waxaan dhihi karnaa waa hub. Sidoo kale waxaa jira device kale oo lagu magacaabo switch. Switchtu waxay sameysaa connectionka ka dhexeeya specific deviceska amaba deviceyada khaaska ah, sida computer to computer oo kale ayay iyadu connection ay ka dhexaysiisaa, iyada oo u dirta amaba kasoo qaada datada dhexdooda ay isku dirayaan amaba ay wadaagayaan. Switchtu sidoo kale waa ay ka secure garaysan tahay hubka marka loo eego, iyada ayaa ka secure garaysan. Sidoo kale waxay kuu ogolaanaysaa amaba enables, waxay kuu ogolaanaysaa inay kuu kantaroosho flow traffica, datadaada qulqulkeeda inay kuu kantaroosho ayay kuu ogolaanaysaa. Sidoo kale switchtu waxyaalaha ay ku wacan tahay, waxay ku horumarinaysaa network performancegaaga, oo networkaaga ayay performancegiisa ku horumarinaysaa. Kaasina waa mid ka mid a toolska labaad ee aynu kusoo qaadanay cashirkeena. Toolska saddexaad haddii aynu gudubno waa routerka. Routerku isagu waa network device weeyaan kaasoo isku xidha multiple networks. Tusaale ahaan halkan waxaa inoo ah network gaara, halkan kalena waxaa inoo ah network gaara. Marka aynu rabno labada network inaynu ka dhaxaysiino xidhiidh, aynu ka dhaxaysiino, waxaynu u adeegsanaynaa waxa la dhaho router ayaynu u adeegsanaynaa. Marka isagu waxa shaqadiisu waxa weeyaan inuu isku xidho networkyo kala duwan amaba networks kala duwan inuu isku xidho ayuu shaqadiisu weeyaan. Marka kaas ayaa la dhihi karaa waa router. Toolska afraad aynu soo qaadanayno Waa modem. Modemku waa device weeyaan that connect, kaasoo isku xidha iyo routerkaaga ayuu ku xidhayaa to the internet. Modemku waa mid ka mid a deviceska u dhexeeya badanka routerka iyo internetka. Tusaale ahaan, halkan waxaa inoo ah internetkii ayaa inoo ah, halkana waxaa inoo ah network gaara. Markaa networkgaasi waxaa dibadda usoo saaraya waxaa la dhaho routerka ayaa dibadda usoo saaraya oo ku xidhaya networka kale ee internetka. Marka waxaynu u baahanay device yar oo qaab dhismeedkaas oo kale leh, kaas oo inoogu xidhaya internetka inoogu xidhaya. Marka kaas ayaa la dhahaa modem. Modemku sidoo kale brings waxa uu gaarsiiyaa internet accesska ayuu gaarsiiyaa to the LAN, yacni internet accesska ayuu gaarsiinayaa qeybta la dhaho LANka. Haddii aynu isagana intaas aynu kaga nimaano, qodobkeena ugu dambeeya ee aynu kaga hadlayno network toolska ayaynu kusoo qaadan doonaa virtualization tools. Virtualization toolsku iyadu waxay inoo qabataa many functions ayay inoo qabataa, kuwaas oo virtualization toolsku waxa uu noqon karaa hab physical ahaana ayuu inoogu dhammayn karaa shaqadeena. Sidoo kale waxaa jira qeyb yar oo software ah, taas oo inoo qabanaysa network operations kala duwan, amaba qeyb iyaduna software ayaa jirta oo aad computerkaaga aad ku shubanaysid, kaas oo shaqooyinkii uu physical device-ku kuu qabanayay qaar lamida kuu qabanaysa. Intaasi waxaynu kaga iman doonaa network toolska iyo waxyaabaha ay yihiin. Haddaba aynu u gudubno qeybteenan oo aynu ku falanqeyn doono IP addresska iyo sida uu network communication ama xidhiidh uu la leeyahay. Haddaba IP addressku waa maxay? IP addressku waxaa adeegsadaa ama loo adeegsadaa waxa la dhaho communicate over network, in ay ku xidhiidhaan networkyadu ayaa loo adeegsadaa. Haddaba IP addressku waxa uu taagan yahay Internet Protocol ayuu taagan yahay, waa Internet Protocol weeyaan, waa unique string weeyaan, waa string yar oo unique ama characters weeyaan, taas oo lagu aqoonsado location of device on the internet. Locationka yacni wax ka soo dirayo devicekaasi amaba internetka uu kaga xidhan yahay ayaa lagu aqoonsadaa. Haddaba IP addressyadu waxay u qeybsamaan waxa la dhaho, amaba guud ahaan waxay u qeybsamaan public iyo private ayay u qeybsamaan. Privateku waxaa la dhahaa waa IP-ga uu arki karo keliyata deviceka kula jira, yacni local network, yacni deviceka ay network ay isla yihiin ayuunbaa la arki karaa. Tusaale ahaan, haddii laba device ay isku xidhan yihiin oo uu xidhiidh ka dhexeeyo uu network uu jiro, devicekaas kan kale waxa uu arki karaa private IP addresskiisa oo waxaan uu kala xidhiidhi karo. Laakiin device kale oo dibadda ka jooga networkaasi IP addresska privateka ah ma arki karo. Marka kaas ayaa la dhihi karaa waa IP-ga privateka ah. Publicguna waxa weeyaan waa IP-ga caadiyanka uu adeegsanayo ee uu dibadda uu ka adeegsanayo, sida internetkii iyo wixii lamid ah uu adeegsanayo. Marka IP-gaasi device kasta oo dibadda networka ka jira waa uu arkaya. Haddaba IP addressku waxa uu adeegsadaa used, waxa uu adeegsadaa communication and difference, waanu ku kala duwan yahay sida public and IP, public IP iyo weliba private IP address ayuu ku kala duwan yahay. Haddaba IP addresska haddii aynu dhinac kale aynu ka eegno, waxaynu u qaybin karnaa waxa la dhaho IP version 4 iyo IP version 6. IP version 4ku waxa uu ka kooban yahay afar digit ayuu ka kooban yahay, waxaana kala sooca Decimal point, oo afarta god ee uu ka kooban yahay IP-geenu waxaa kala sooci doona point ayaa kala sooci doona, amaba tirooyinka uu ka kooban yahay IP-geenu decimal point ayaa kala sooci doona. Marka kaas ayaa la dhahaa IP version 4 la dhahaa. Sidoo kale IP version 6-ku isagu weli waa developed weeyaan. Waxaanu ku ogolaanayaa inaad isku xidhid devices fara badan inaad isku xidhid. Marka isagu waa uu ka xajmi balaaran yahay waxa la dhaho IP version 4-ka, oo waxa uu la yimaadaa ama uu isku xidhaa devices aada u fara badan. Haddii aynu intaas kaga nimaano IP-ga, waxaynu isla arki doonaa MAC addressku maxaa uu yahay. MAC addressku waxa weeyaan waa unique alphabetic identifier, yacni waa wax lagu aqoonsado oo ama xarfaan lagu aqoonsado any device kasta weeyaan, kaas oo ay loo soo assign gareeyey to each physical device kasta oo network ah. MAC addressku waxa weeyaan waa xarfaan iyo qoraal kaasoo loogu aqoonsanayo device kasta oo dunidan dul saaran, kaas oo networka ka qayb qaadan kara. Tusaale ahaan, computerku waxa uu leeyahay MAC address. MAC addresskaas kaasi ayaa lagu aqoonsanayaa oo lagu garanayaa deviceka uu yahay. Marka deviceyada adduunka yaala midna mid lama MAC address ah. Way dhici kartaa haddii networkeena halkan ka jira, networkeenaasi waxa uu siinayaa computerkaas ama uu siinayaa waxa la dhaho IP address ayuu siinayaa. Haddana marka la baktiyo computerkaas ee haddana dib loo soo daaro, si lamida waxa uu siinayaa IP address kale oo aan kii hore aan ahayn, laakiin marnaba iskama bedelayo waxa la dhaho MAC addresskiisa. Computerkaas oo waxa keliya ta ee lagu aqoonsanayo weeyaan ee aan isbebedelayn ayaa la dhahaa MAC address. Waxaynu isla arki doonaa qeybta security-ga, aynu kusoo qaadan doono security-ga, network security-ga iyo weliba firewall-ka. Ugu horeyn, waa maxay firewall-ku? Firewall-ku waxa weeyaan waa security device weeyaan, kaas oo monitor gareeya traffic-ga amaba traffic-ga ay datadeenu sameyneyso ayuu ilaaliyaa, meesha ay ka imaneyso iyo halka ay networka kasoo gelayso ayuu ilaalinaya. Firewallku waxa uu adeegsadaa waxaa la dhaho port filtering. Port filtering waa qeyb dhan oo aynu kaga soo hadalnay koorsadeenii Network Fundamentalska, taas oo ku diyaarsan waxaa la dhaho YouTube-keena ku diyaarsan. Ka halkaas ayaad kasoo fiirin kartaa. Marka port filtering ayuu adeegsadaa ama portiyada kala duwan ayuu isagu block gareeyaa, sidoo kale uu ogolaadaa port number. Tusaale ahaan, networkeenu marka uu halkan ka jiro portiyo ayuu iskaga xidhan yahay ama portiskaas kala duwan ayuu ka shaqeeyaa waxa la dhaho firewallku. Marka waxa uu limit gareeyaa communicationka aan loo baahnayn ayuu yareeyaa, unwanted communicationka ama communicationka aan loo baahnayn, inaan networkaasi aanu wax kale soo dhex geli karin ama portiyadaas aanu device kale soo geli karin ayuu isagu ka shaqeeyaa oo uu limit gareeyaa. Marka waa deviceyada ugu security-ga badan marka la joogo dhinaca networka. Tusaale yar ayaynu soo qaadan doonaa. Allow waxa uu ogolaadaa communicationka inuu networkaasi la soo xiriiro portiga la dhaho 443, oo uu ku caan yahay inuu adeegsado HTTPS ku. Marka portigan ayuu ogolaanayaa inuu network uu adeegsado amaba uu soo dhex galo, amaba wuxuu ogolaanayaa portiga 25 ee uu emailku adeegsado inuu soo dhex galo amaba uu networkaas uu adeegsado. Sidoo kale waxa uu block gareynayaa waxaa la dhaho everything amaba any port kasta oo networkaas ka mid ah Ayuu block garaynaya. Marka firewallku sidaas ayuu u shaqeeyaa amaba siyaabahaas ayuu networka securitygiisa uga qeyb qaataa. Sidoo kale software firewallku waxaa jira qeyb software ayaa jirta, kaas oo ku perform garaynaysa amaba kuu qabanaysa same function shaqada ay qabato hardware firewallku. Tusaale ahaan, firewallka hardware-ka ah ee physicalka muuqanaya iyo firewallka software-ka waxay qabtaan same function ama isku shaqo ayuunbay qabtaan. Keliyata waxay ku kala duwan yihiin inaan ahayn physical device, inaan ahayn kan tan softwareku. Waxaad ku install garaysan kartaa computerkaaga ama serverkaaga ayaad ku install garaysan kartaa. Haddaba waxaynu isla fahmaynaa firewallku sidee ayay u shaqeysaa. Firewallku halkan waxaad ku arkaysaan oo iniga muuqda waxa la dhaho network public ah oo internetkii ah ayaad ka arkaysaan. Sidoo kale halkanna waxaa iniga muuqda network private ah oo ka kooban saddexdan computer ama PC ka kooban. Haddaba networkeena privateka ah ayaa waxay ka difaacaysaa wax la dhaho unwanted communication ama waxyaalaha la soo xiriiraya ee internetka kasoo raacaya amaba kaga imanaya xagga dibadda ayay firewallku ay ka difaacaysaa. Si lamid ah haddii aynu idhaahno firewallku waa sida derbiga oo kale. Tusaale ahaan, gurigu marka uu ka kooban yahay laba qol oo isku xiga amaba laba qol oo isku xigo sidan oo kale ah ay gurigeena ay ku yaalaan, qolkan waxaa ka dhex dhacaya amaba waxa laga dhex sameynayo lagama arkayo badanka qolkan kale amaba qolkan kama jiro. Marka firewallku waa sidaas oo kale, waa sida derbigaas oo kale weeyaan. Marka qofkii hackerka ahaa ee internetka kasoo raacayay ee sameysanaya waxaa la dhaho virtualka ka dhex sameysanaya internetka amaba publica internetkaas publica virtualka ka dhex sameysanayay ee rabay inuu u dhex galo qofka datadiisa amaba networka uu usoo raaco qeybtaas internetka, waxaa ka difaacaya waxa la dhaho firewallkan ayaa ka difaacaya. Marka firewallku sidaas ayuu u shaqeeyaa. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa waa maxay virtual private network. Virtual private networku waa network security weeyaan, kaasoo isagu bedela amaba wuxuu hadba changes uu ku sameeyaa wax la dhaho public IP addresska. Waxa uu ku sameeyaa amaba uu marba bedelaa IP addresska public ah kaas ee uu networkeenu uu adeegsanayo. Sidoo kale waxa uu qariyaa virtual locationka uu ku sugan yahay networkaasi uu ku sugan yahay ayuu hadba uu qariyaa oo hiding uu ka dhigaa. Sidoo kale wuxuu joogteeyaa datadaadu inay hadba private ku ahaato, oo mar walba oo aad VPN-ka aad daartid datadaadu hiding ayay tahay, oo waxaa laga yaabaa inaanay cid caadiya aanay arkin. VPN-ku sidoo kale uses waxa uu adeegsadaa waxaa la dhaho encrypting tunnel ayuu adeegsadaa. Tunnelka ayaynu isla arki doonaa, sawir ayaa inoo soo socda. Markaa waxa uu adeegsadaa tunnel qarsoon ayuu adeegsadaa, kaas oo u dhexeeya device-ka iyo VPN serverka u dhexeeya. Haddaba aynu isla aragno VPN-kuna sidaa uu shaqeeyo. VPN-ku tusaale ahaan kani waa computerkii weeyaan ama waa ciddii adeegsanaysay ama waa userkii. Userku marka uu toos ula xiriirayo internetka, waxaa dhexda ka geli kara waxaa la dhaho hackerska ayaa dhexda ka geli kara oo datadiisa dhex geli kara. Hackerku badanka sida uu shaqeeyo waxa uu samaystaa virtual internet ayuu ka dhex sameysanayaa, internetkaas ayuu ka dhex sameysanayaa uu qofkaasi uu gelayo. Kabacdi qofku marka uu isdhaho la xidhiidh internetka ama uu kusoo xidhan toos, waxa uu ugu dhici karaa amaba uu moodi karaa inuu internetkii uu ku jiro waxa la dhaho Virtualkii uu samaystay ninkan hackerka ahaa. Haddaba virtualkaas marka uu samaysto, toos ninkana waxa uu helayaa datadii ama xogtii uu lahaa userkani. Hackerku sidaas ayuu u helayaa. Marka uu adeegsado userku waxaa la dhaho VPN-ka, waxaa dhacaysa in VPN-kaas uu sameeyo tunnel amaba dahaadhkan ayuu sameyn doonaa. Dahaadhkan oo encrypted ah ayuu sameynayaa. Marka kaas ayay datadiisu dhex mareysaa oo ka difaacaya waxa la dhaho kaas oo ka difaacaya hackerka iyo wixii lamid ah. Sidaan si lamida waa kan qofkii userka ahaa, sidoo kale waa kana hackerkii. Datadiisu marka uu adeegsado VPN-ku sidan ayay secure u tahay oo tunnelkaas ayaa ka xiga. Marka sidaas ayuu kaga badbaadayaa waxa la dhaho hackerka. Ka VPN-kuna waa mid ka mid ah device-yada ugu muhiimsan ee ay tahay in la isticmaalo marka aad joogtid networka. Waxaynu kusoo qaadan doonaa qeybteenan security zoneska ama featureska security-ga ayaynu kusoo qaadan doonaa. Security zone-ku waxa weeyaan waa segment of network weeyaan. Waa inaad ka dhigtid ama aad u qaybsid networkkaaga segments ama qaybo, taasoo protect ka difaacaya internal networka from the internet. Networkkaaga internalka ayay ka difaacayaan internetka waxyaalaha kaaga imanaya. Haddaba network segmentationku waa divides inaad qaybisid networkkaaga into segments ama qaybo aad u qaybisid, kaasoo each segments kastaba waxa uu yeelan doonaa own access permission, yacni permission gaara oo lagu soo gelayo ayuu yeelan doonaa, sida password iyo username gaara ayuu yeelan doonaa. Sidoo kale security gaara ayaad u yeeli kartaa segment kasta oo networkkaaga ka mid ah. Tusaale ayaynu soo qaadan doonaa hoteelkan ayaynu soo qaadan doonaa. Hoteelkani waxa uu leeyahay public IP ayuu leeyahay ama waxa uu leeyahay public WiFi ayuu leeyahay. WiFi-gan ay dadkao dhan wada isticmaalayaan, haddii ay isdhahaan shaqaalaha ama shaqaalaha staffka ah ee datooyinkooda ama xogtooda kala gudbinaya, haddii ay isdhahaan la isticmaala WiFi-gaas, waxaa dhici karta in datadaas la dhaco. Marka waxaynu sameyneynaa networkeena yar ee localka ah ama WiFi-geena waxaynu u qaybinaynaa waxa la dhaho segments ayaynu ku sameyneynaa. Segmentskaas qeybta hotel staffku ay adeegsanayaan waxaynu ku sameyn doonaa waxa la dhaho encrypted ayaynu ku sameyn doonaa. Sidoo kale other ama inta kale ee kasoo hadhay ay dadku isticmaalayaanna waxaynu ku sameyn doonaa unencrypted oo dadka ayaa toos iskaga adeegsan doonaa. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa qeybta security-gaaga ayay ka qayb qaadanaysaa inaad networkkaaga aad jejebiso, aad ka dhigtid subnet ama subnetting aad ku sameyso. Sidoo kale tusaalaha labaad waa organization weeyaan, networkiisa weeyaan. Kaas ayaynu isagana u qaybinaynaa waxa la dhaho laba network amaba laba qaybood ayaynu u qaybinaynaa networkii organizationka. Qayb ka mida waxaynu ku sameyn doonaa controlled ayaynu ku sameyn doonaa oo isaga xaalkiisa waynu ka warhayn doonaa, waynu controli doonaa oo qeybta internalka. Qeybta kalena waxaynu ka dhigi karnaa uncontrolled oo dadka amaba outside-ka ayaa isticmaali doonaa. Marka qeybtan uncontrolled-ka ah waa any network kasta oo outside-ka ah organizationka, sida internetka oo kale ayaynu ka dhigi karnaa. Marka qaybahan kala duwan marka networkkaaga yar ee sidan kugu habaysan, marka laba qaybood aad ka dhigatid oo qeybtan aad ka dhigtid qeyb iska caadiya oo ay dadku adeegsan karaan, qeybtana aad security-giisa aad xoojisid oo aad xogtaadu si aanay kaaga lumin ama siyaabaha aan loo dhicin ama si aan loo dhicin xogtaada aada uga hortagtid, ayaynu dhihi karnaa waa security-ga ayay kor u qaadaysaa.
Haddaba waxaynu isla arki doonaa waxa uu subnettingku yahay iyo sidoo kale waxa uu yahay CIDR subnetting. Subnettingku waa subdivision inaad ku sameysid of network, networkaaga inaad qaybiso weeyaan, taas oo aad u qaybin karto logical group ama groups logical ah oo caqliyan ah ayaad ku sameynaysaa amaba aada u qaybinaysaa. Kaas ayaa la dhahaa subnet. Sidoo kale subnettingku waxa uu sameeyaa network more efficiency, networkaagu in lasku haleyn karo, aada iyo aad laiskugu haleyn karo ayuu sameeyaa. Sidoo kale networkaagu amaba subnettingkaasi waxa uu abuuraa waxa la dhaho security zoneska, yacnihii in networkaagu securitygiisu uu hay ahaado ayuu abuuraa. Marka subnettingku waa mid ka mid ah subdivisionka lagu sameeyo networka, kaas oo logical ahaan u dhacaya. CIDR waxaa loo soo gaabiyey classless interdomain routing. Waa methodka ama waa habka lagu assign garaynayo subnet maskiga ayaa lagu assign garaynaya IP addresska si uu u abuuro ama uu sameeyo subnet. Marka habka aada ugu assign garaynaysid IP addresska ama IP addressyada kala duwan aada ugu qaybinaysid subnettingka ayaa waxaa la dhaho classless interdomain routing. Haddii aynu intaa kasoo gudubno, waxaynu qeybteena ugu dambeysa aynu isla arki doonaa laba qaybood oo ka mid ah protectionka aad networkaaga aad ku sameyn kartid ama security-ga aada networkaaga kaga qayb qaadan kartid. Qeybta koowaad waxa weeyaan waa digital protection inaad sameysid marka networkaaga aad joogtid. Qeybta labaadna waa physical protection inaad sameysid marka networkaaga aad dhex joogtid. Haddaba digital protectionka waxyaabaha ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah firewallka oo aynu kasoo hadalnay siyaabaha uu u shaqeeyo iyo inuu difaaco portiga uu networkaaga uu leeyahay, kaasoo ka difaacaya network unwanted, networkyada aan loo baahnayn, yareynayana amaba ka hortegaya networkyada aan loo baahnayn ee networkaaga lasoo xiriiraya, isagoo block gareynaya any port kasta oo ay kaala soo xiriiray networkaasi. Sidoo kale qeybta labaad ee aad ku xoojin karto waa inaad datadaada encryption aada u sameysid. Encryptionkan waa inaad waxay noqon kartaa inaad hard diskigaaga amaba halka aada xogtaada ay ku taalo aad sameysid encryption inaad ku sameysid. Sidoo kale computerkaaga networkaas ka mid ah inuu la yimaado amaba aad ku xidhid password securitygiisu uu sareeyo. Qeybta sidoo kale waxaad adeegsan kartaa waxaa la dhaho antivirus ayaa adeegsan kartaa. Computerkaagu haddii aanu antivirus aanu wadan, waxyaalaha virusiska kaasoo geli kara ayay ka mid tahay. Markaa waa inaad antivirus iyo wixii lamida aad ku shubatid computerkaaga. Sidoo kale computerkaagu ama networkaagu waa inuu lahaada access controls, waa inuu lahaada. Intaasi waa digital protectionka aad kaga hortegi kartid waxa la dhaho hackerska iyo wixii lamida. Qeybta labaad haddaynu isdul taagno, physical protectionku waa maxay? Physical protectionku waxaa dhici karta adoo jooga meel public ah inaad isticmaashid xogtaada iyo wixii lamida. Marka waxaa ka hortegi karaa isha kugu dhacaysa ama waxyaalaha eegi kara, ama haddii uu qofku soo daba fadhiisto, waxyaalaha ka hortegi kara inaad protectionka aad ku sameysid datadaadaas, waxaad ku xidhi kartaa shaashadda computerkaaga waxaa la dhaho privacy filter. Ka privacy filterku waa waraaq yar weeyaan, taas oo kuu ogolaanaysa amaba waxay u ogolaanaysaa userska inay protect ay ku sameeyaan informationkooda amaba xogtooda, iyagoo ka difaacaya piracy, yacni ishaas lagu xadayo ee eegeysa, iyagoo ka difaacaya marka ay joogaan meel public ah amaba ay adeegsanayaan meel public ah ay xogtooda ku adeegsanayaan. Marka qeybtaasna waxaan dhihi karnaa waa physical protectionka aad ku sameyn kartid datadaada amaba waxyaalaha lamida networkaaga In ay ku dhacdo wax la dhaho issue. Haddaba koorsadeena waxaan filaynaa oo aynu kaga hadlaynay networka iyo network security-ga, waxaan filayaa inaynu wax badan aynu ka faa'iidnay. Halkan haddii aad ila soo gaadhay, fadlan cashirka noo subscribe garee, asxaabtaadana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.